Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa ayaa waxa uu imtixaan ka qaaday dufcaddii 40aad ee ka baxda machadkaasi oo u fadhiistay imtixaankii u dambeeyey ee ay ku qalin jebinayeen, islamarkaasina ay kusoo gabagabaynayeen culumtii dugsigaasi uga socotay barashada caafimaadka. Ugu horreyn waxaa ka hadashay Niciimo Mursal Xuseen oo agaasimaha Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax u dhiga ardaydaasi, mas-uuliyiin kala duwan iyo dhakhaatiir, iyagoo ka warramay imtixaanka ay ardaydan u fadhiisanayaan, iyaga oo la dardaarmay ardayda imtixaanka gelaysa, sidoo kalena ku bogaadiyey juhdigii dheer ah iyo dadaalkii ay soo geliyeen waxbarashada ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka ugu dambeeya.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan aanu ka iclaamino finaladii ama muxuu ahaa qalinjabiskii ardayda labka, nursingka iyo midwifeka oo ka kooban 74 arday. Dufcaddii 40aad iskuulka waxaad arkaysaa inuu muddo badan soo jiray, maasha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay uga horeeyaan wasaaradda caafimaadka oo qeyb weyn iskuulka ka qaadata, in aanu ka mid nahayna wasaaradda caafimaadka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Hargeysa Group Hospital oo ah halkan annagu waxaan ku baraa uun itustii iyo taabadsiidii, laakiin halka practicumku ka dhacaa waxa la biyuhu meel godan bay isugu tagaan waa Hargeysa Group Hospital. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxa shaqaalaha, madaxa maxaa la yidhahda Hargeysa Group Hospital, agaasimaha Dr Askar oo mar walba na barbar taagaman, isagana u mahadnaqayaa, waayo ardaydu halkaasay ka tababarataa. Hargeysa Group Hospital waxa weeyaan waa iskuulkii loo aasaasay, muxuu ahaa, waxa weeyaan dhakhtarkii loo aasaasay iskuulkan inuu noqdo teaching hospitalkii. Aadna way noo garab taagan yihiin ardayda, tayadoodaad ka garataa. Dhammaan ardaydani ilaa iyo marka la eego 67dii ilaa maanta waxay ka qayb galaan, ka qayb qaataan dhammaan goobaha caafimaadka ee gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kale oo qurux badan oo u ah macadka iyo macalimiinta iyo maamulka intaba iyo ardayda, oo ka duwan maalmihii safar dheer oo lagu soo jirayna maanta ay tahay mudhihiisii inaan dabayaaqadiisii galno. Marka farxad bay noo tahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta oo kale ardaydii dadaalkoogii iyo waqtigii badnaayan gelinay aanu macasalaamayno oo imtixaankii ugu dambeeyey ee shahaadiga ahaa la galayo. Oo guud ahaan farxad bay noo tahay, gaar ahaana qeybta shaybaadhka oo ah qeybtani qeybtii saddexaad. Laba horena sida macadka taariikhdiisa keliya, macnaha in ay labku keliya ay ahaayeen saddex hore, laba hore iyo maanta oo saddexa, batchkii saddexaadna maanta u dhammaanaya.
Anigu waxaan ka baxay 1979. Haddii aan ka baxay, waxaan ku soo noqday haddana aan ka hor isu tegay Muqdisho markaynu Soomaaliya iskaga mid ahayn. Waxaan ahay macalimadda ugu da'da weyn haata waxaa halkan jooga dhammaan Somaliland nursingka ka baxay. Waxaan ahay macalimadoodii, aniga iyo Malaasaharo Guure, dadkii waaweynaa wax dhintay iyo wax kale waxay doonaanba ha noqdaane. Waxaan u hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa ardayda maanta maxadka culuunta caafimaadka ka qalin jebinaysa. Way soo dadaaleen, cilmi baa la soo baray. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay dalkooda iyo dadkoodaba anfacaan, culuntoodana ay halkaa ka sii wadaan biidmillaahi kariim. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan macalimiintayada soo saartay, wasaaradayada caafimaadka eena taageerta.
Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalimiinta dee waata laga warramo xaaladooda, iyagu had iyo jeer waa ka shamci baa la yidhaahdaa. Marka waxaanu kusoo koobaynaa un hadalka ardaydayda maanta u fadhiisatay imtixaanka oon u qaabilsanahay, oon ka mid ahay macalimiinta soo saartay. Waxaan u rajaynayaa inay insha Allahu guul gaadhaan.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa ardayda maanta ka qayb galaysa imtixaankan oo tiradoodu dhantahay 74 arday, annagoo ah qayb ka mida cusbitaalka uu yahay qayb ka mida iskuulka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka ee Hargeysa School of Nursing, kaasoo ay tahay goobtii cusbitaalku ay wax ku baranayeen muddadii ay tababar ku jireen lagu soo tababaray, maantana ay u fadhiisanayeen imtixaankoodii finalka ahaa, halkaana lagu soo carbiyey, ayna yihiin meesha ay baratal ku qaadan yihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in tayada iyo hubinta la mariyo Iskuullada kale sida iskuulkan oo kale, saas oo ah in tayada la mariyo. Waxaan kaloo ka faaidaysanaya in maanta hawshaa laga galo wasaaradda caafimaadka, maxdayaasha caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduba inay sida iskuulkan oo kale ay tayada ilaaliyaan caafimaadka dadka soo baranaya. Cusbitaal ahaana waxaanu focus saari doonaa, waanu juhdi badan gelin doonaa in ardayda qualitygooda lasoo hubiyo uun ay meeshaa ku qaataan practical, ay waxna ku bartaan.
Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa oon ka ahay macalimiinta ka shaqeeya Jaamacadda Hargeysa, facultyga nursing and midwife. Farxad ayay ii tahay inaan ka qayb qaato ardayda ka qalin jebinaysa ee maanta imtixaankii shahaadiga ahayd ee graduationka u fadhiisanaya Hargeysa Institute of Health and Science, nursingka iyo midwifeka iyo ardayda labka. Waayo farxad gaara waxaa sii ah iskuulkan oo ah iskuulkan ka qalin jabiyey, aan kasoo bilaabay waxbarashadayda caafimaad. Ardaydana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan idiin sheegayaa oo muhiima dadka ka soo baxay inay yihiin lafdhabarta caafimaadka dalka. Dhakhaatiirtu ma aha lafdhabarta. Lafdhabarta waxa ah dadka asaaska, ama nurse ha noqdaan, ama midwife ha noqdaan, ama lab ha noqdaan, X-ray technician ha noqdaan. Waxaas waxa loo yaqaan lafdhabarta dalka amaba shaqaalaha runta ah ee caafimaad. Hogaanku waa dhakhtar, laakiin inta kale ee hawsha qabataa waxa weeyaan machadkani dadku soo saaro.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno dufcaddii 40aad ee maanta imtixaanka finalka u fadhiisanaysa Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa. Run ahaantii machadkan wuxuu ka mid yahay kaadirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qeybta runtii soo saarta dadka caafimaadka ayuu ka mid yahay, weliba kuwa muhiimsan buu ka mid yahay. Waynu arkanayo waa dufcaddii 40aad. Marka la eego waa runtii waa machadka ugu daaweyn baynu odhan karnaa. Guud ahaana marka la eego wasaaradda caafimaadka dadka u shaqeeya, gaar ahaan Maroodijeex, dadka inta badan caafimaadkooda rangareeya ee wada ee mashiinka u waxay ka soo baxeen machadkan.